Waxaan doonayaa inaanana dhinacayga caawa saraaxi noqdo. Imaatinkaygii aan shirkan imid, Madaxweyne Farmaajo waa kala tashaday, waa soo dhoweeyey, waanu ii soo duceeyey. Hadalkii aan ka jeedin lahaa aaraa buu ku kordhiyey, ra-iisul wasaaruhuna sidoo kale. Laakiin saaxiibo badan oo aan leeyahay ayaa aada iigu warwaray, iina digay. Waxay yidhahdeen, "Meesha aad ku socoto ma garanaysaa?" Yacni dalka Jabuuti kamay hadlahaynin. War nimankaa Heritage ee shirkaa wada, walaalow, colka wadhaf ma lagu dayey baa la yidhi, ma iska hubtaa? Aad baa la iigu digay. Dabadeedna waa yaabay. Hadda markii aan sheekaysanay Cabdirashiid iyo Mursal na waxay ahayd mid aada u qurux badan. Laakiin xaqiiqada halkan aan ku arkay iyo hay-adda Heritage dhexdhexaadnimadeeda iyo inay dood u furto Soomaali waa wax ka duwan wixii ragga qaarkii ay markaa ilahaayeen. Waa ii soo hambaliyeeyeen, shir fiican baa meeshaa ka furmay. Waxaan leeyahay Heritage waa loo han weyn yahay. Waa arkayseen Soomaali oo dhami inay tidhi annagaa martigelinayna. Waxaana arkayseen Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle in sanadka dambena uu martigelin inoo fidiyey. Waxaan doonayaa inaan idhaahdo kalsoonida iyo dhexdhexaadnimadaas oday Soomaaliyeed oo Xaaji Cabdi Xuseen Xaaji Cabdiwaraabe la yidhahdo wuxuu yidhahdaa waraabi qabashada bartay. Wuxuu yidhi waa halkaasoo lagaga sii hayaa Heritage dhexdhexaadnimada iyo xantaa yaree jirta inaydun meesha ka saartaanoo xataa haddii saaxiibadiin Aala Sheekh baa laygu yidhi, anigu hore uma aqooni, aad ka hadlaysaan, waidaa qultum facdiluu walow bianfusikum, inaad annaga iyo cid kaloo kastaba noo cadaalad fashaan baan rajaynayaa, waanan idiin hambalyaynayaa. Igu tashada, anna waa idinku tashanayaa. Madaxweyne Farmaajo ku tashada, isna waa idinku tashanayaa. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ku tashada, isna waa idinku tashanaya. Doodii saddexda cisho inoo socotay waxay ka hadlaysay isdhexgalka gobolka iyo maxaa inoogu jira Soomaali haddaan nahay. Isdhexgalkaasoo ah kow, isdhexgalka dhaqaale ee gobolka iyo doorka Soomaaliya ay ku yeelan karto, isbeddelka gobolka ka socda iyo isbeddelka Geeska Afrika ka socda, wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya oo markii doodu xiisa yeelatay maanta haddana ay qeyb labaad aynu halkan ku galnay. Faa'iidada Soomaaliya isbeddelka geeska ugu jirtaa maxay tahay? Cabsi baa jirtay iyo taxadir la soo jeediyey. Runtiina gar baa loo leeyahay haddii fikir cusub, hal abuur cusub iyo ra'yi cusub yimaado in la yidhaha war colka wadhaf ma lagu dayey, maxaa ka iman kara, maxay yihiin faa'iidooyinku, goldaloolooyinkuna maxay yihiin? Annaga aragtidayada isbeddelkan cusub ee isdhexgalka dhaqaalaha oo uu Madaxweyne Farmaajo hormuud ka yahay ee uusan hugunka raacin, waxaa ku jira dhowr faa'iido: inaynu dhaqaale ahaan isu dhexgalno, inay yimaadaan trade balance, isu dheelitir ganacsiga ah. Waxaynu ka warrannay miirooga, wax kale haddii la iska daayo, maalin kasta la inagu soo bamgareeyo ee diyaarado badan lagu keeno oo iyagoo maran ay noqdaan, kalluun aynaan saarin, cambe saarin, muus saarin, waxyaabo badan oo faa'iido inoo keeni kara aynaan uga faa'iidaysan. Waxaa kaloo aynu ka hadalnay dhaqaalaha maalin kasta Etoobiya gala ee waxaynu ku bedelnaa uusan jirin. Marka ugu yaraan in ay iman karto in ganacsiga la isu dheelitiro, balance yimaado, waa faa'iidooyinka waaweyn ee ay Soomaaliya ka dhexli karto. Waxaa kaloo iyaduna ku jirta faa'iido kale oo ah xasilooni siyaasadeed in la helo, faragelinihii la isku hayn jiray oo weliba Soomaali inta badan lagu hayn jiray inay meesha ka baxaan, u madax bannaanaano masiirkeenna oo aan mini states yaryar oo Addis Ababa u tukata aysan jirin. Aan nidhaahno annaga qibladayadu waa xaramka laakiin kala faa'iidaysiga iyo wada faa'iidaysiga waa ogolnahay. Ganacsi xorihii inuu abuurmo. Awalbana already waxaynu saxeexnay free trade areaha Africa oo dhan ka dhexaynaya. IGAD baynu jirtay, ganacsi kale oo goboleed baa jiray. Sidee baynu u xoojinnaa? Cudurrada isu gudba sidee loogu wada gurman karaa? Amniga sidee loogu wada gurman karaa? Sidee baynu dhammaanteen u wada raadin karnaa nabad iyo nolol? Gobolku weligiiba waa uu isdhexgelayey Afrika ahaan, COMESA, SADC, ECOWAS iyo IGAD oo IGADD ahaan jirtay, laakiin imanka ah IGAD, IGAD. Marka yaynaan inteenna ka webinaysa ama warwarka weyn qabtaa warwarin.
Waa gar u leedihiin inaad tidhaahdaan, war meesha aynu bal iska hubinno waxyaabaha ka iman karo, aynu eegno maxaa inagaga ijaabi iyo salbisay u kala leedahay, aynu derisna dhinaca negativeka ay yeelan karto. Laakiin dhegaheennu waa inoo furan yihiin dhammaanteenna, talada idinkaa leh, wax weynna waa ku leedihiin. Yaynaan gobolka iyo isu tegiisa ka baqin. Waxaan doonayaa markaa, inkastoo nu iman doono Somaliland, laba saddex erey ka odhan doono kooban, inaan dhammaantiinba Soomaali, Soomaalida Soomaaliya, Soomaalida Soomaaliya, halkan Somaliland doodeedii aan dhegaysanay, Soomaaliya joogno, Soomaalida Geeska Afrika oo kale, oo Soomaalida Etoobiya, Soomaalida Kenya iyo Soomaalida Jabuutiba, cunsurka qofka Soomaaliga ah waxaan doonayaa inaan ina xasuusiyo gabaygii Abwaan Ibraahim Maxamed Ibraahim Warsame lahaa, Hadraawi, oo uu ka hadlaayahay qofka Soomaaliyeed in hiyigiisu dheeraado, meel fog wax ka eego. Waa laga yaabaa qaarkiin badan inaad taqaanaan. Dhowr beyd baan ka soo qaadanayaa, Gudgudaa la yidhaahdaa. Hadraawi wuxuu yidhi: Ummad yahay, ummad yahay, dib uma guuri karo geeshka maanta ahe, goosha hooyo waa laga koraa goodirkay tahay, xataa goodirkuna dhabta hooyo uu ka goraa, waa sahan tagaa. Geyigaygu waa u kow intuu waajib ii galo yacni dhulka Soomaaliyeed oo geyigaygii ah aan wanaajiya wax ka qabto. Doodii gobolka iyo isdhexgalkiisa markaan ka hadlaynay, kuwo badan oo idinka mida waxaad tidhahdeen Soomaaliya bal horta war intaynaan gobol ka hadal, haa, gobolka inaan Soomaaliya hagaajinno, dastuurkiiyo dib u habayn lagu samaynaya inoo socda, federaalismkii oon dhaqdhaqaadaadejinaynaa inoo socda, doorashooyinka 2020 baa inagu soo foolle oo ka shaqaynaynaa, arrinta wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya oo xal ama xuluul midho dhal ihi ka soo baxaan waa shaqada geyigeenna inoo taalla. Hase ahaatee dhulka kale intaan gaadhi karo waa u gol leeyahay. Adduunyada go'doonkagama jiro garangar loo yaalle, garaadkaygu waa dhaafsan yahay xaajo goboleed. Asaagay wuxuu galo ayaan anigu gooyaa, dadka kaleba waxay galaan anna waa gaadhi karaa Soomaaliya haddaan ahay. Kayrkay intuu guul suntaday gooni ii faran, waar guushaa dadka kale gaadheen Soomaali baan ahay baanan gaadhi karin, aniguba maxaan ugu fikiri waayey oo aan u gaadhi waayey? Waxaa ina rag ii guulayaa tiisa gaarka ah, mid waliba tiisuu rabaa inuu igu socodsiiyo, anigu miyaanan ajandhe lahayn? Anna waxaan go'aansaday inaan la ii gabood falin, garowshiiyo jeeraan ka helo gaanka dunideyda, jeeraan gaalaabaxo arlada goodi iyo goodi, jeeraan gufaacada ku tago meelo garayaada, meelo fogfog sahan ku gaadho, meelo fogfog horumar ku gaadho, aan dunida anigu kiciyo taydu gaadho, gaaliyo islaamkaba ilaa la iga gacan qaado, gaaliyo islaamkaba ilaa taydu wada gaadho, beri iyo galbeedkaba ilaa la iga gacan qaado, guray iyo Islow iyo hurow gabay waa beene. Marka hiyigaa fog ee durugsan ee Hadraawi miyayna ahayn Soomaaliya inaynu ku wada fikirno? Barigan Afrika ilaa Nigeria meel aanay 50-kaa milyan ee Ingiriiska ama Britain ahi gaadhini ma jirto. Waa qofka iyo hiyigiisa iyo damiciisa iyo rabitaankiisa iyo garaadkiisa. Xadiis baa wuxuu yidhaa: "Innii cinda danna cabdii", weliba xadiis qudus aan umalay, wuxuu iga fisho. Marka haddaad qab weyntood hiyi leedahay waad gaadhi kartaa meel kasta. Cuqdada iyo ururta haddaad noqotona halkaasunbaad fadhiyi. Markaa Soomaaliya cabsida aynu iska ilaalino. Arrinta Somaliland ee aniga Hargeysa xundhurtaydaa ku aasan, hooyaday oo 80 jir ah baa joogta, toddoba carruura ay igu dhashay, dugsi hoose dhexe sare ayaan ka bartay, 17-kii sannadood u dambeeyey baan ka shaqaynayay. Waa lagu kala duwanaan karaa, waayo aniga qudhaydu beesha dhexaan ka soo jeedaa, fikir kalena waan qabaa oo ah war sidee baynu dib ugu noqon karnaa, u qori karnaa midowgii 60-kii, maxaynuse ka yeeli karnaa? Taa macnaheedu ma aha beesha dhexe inay Soomaaliweyn ay Somaliland wada aaminsan tahay. Macnaheeduna ma aha beelaha darafyadu inay Soomaali weyn wada aaminsan yihiin. Dad badan oo beelaha darafyada ah ama Awdal ka soo jeeda ama Sool iyo Sanaag Bari ayaa maamulka Somaliland ka mid ah, fikir ahaanna ku qanacsan Somaliland inay go'do. Marka yaynaan u arkin wax beesha dhexe u gaar ah, yaynaan fikirka kala duwanaanshihiisana isku diidin ee aan doodno. Qaala rabbi innii dacawtu qowmii leylan wanahaara falam yazidhum ducaai wa inii kulamaa dacawtuhum ya uma inii dacawtuhum jihaara uma inii aclantu lahum wa asrartu lahum israara.
Markaa Nebi Nuuxoo doonayay inuu midnimo ka wacdiyo Somaliland, Hargeysa iyo Burco dhexdooday ka dhigan tahay, laakiin in reer Hargeysa iyo reer Burco iyo Somaliland fikiraan oo yidhaahdaan, sidee baynu innaga qudheennu odhan karnaa plan A waa kan, laakiin plan B siduu ku iman karaa? Waa wax loo baahan yahay. Qof kasta oo yimaadaana waa ku qasban yahay. Qof kasta oo yimaada dowladda federaalku ajandaha waa ku qasban yahay midnimada inuu ka shaqeeyo, dastuurkaa dhigaya. Qof kastoo iminka la doorto Somaliland, xataa xisbiyada mucaaridka ah hadday yimaadaan ee bowbowle, waxa weeye waa ku qasbanaanayaan in ay iyaguna raacaan waddadaasu. Muxuu yidhi Karl Marx? "Men make their own history, but they do not make as they please, but under circumstances existing already." Marka duruufahaasaa Soomaali haddaan nahay ina wada haysta, Somaliland inagu haysta, Soomaaliya inagu haysta. Sidee baynu duruufaha uga bixi karnaa? Waxaan aaminsanahay in aynu wadahadalladaas markaa Ilaahay yidhaaho aan dib u jeexno, idinkuna dhinaciina si fiican isu diyaarisaan, annaguna dowladda federaalka ismail xal yimaado. 94-kii buu Cigaal fikiray. Anigu waxaan aaminsanahay mufakir Soomaaliyeed oo siyaasiya oo Soomaaloo dhan siyaasi la mid yahay hadduu jirayna uu yar yahay. Anigu se aan u malaynayo philosopher inuu ahaa weliba, ayaa wuxuu eegay waddadaa dheer ee muuqata. Ajandhuu keenay golaha wasiirada Somaliland. Wuxuu uhi, niman yahow, aynu maanta Soomaaliya halkaasay maraysaaye, aynu calankii iyo caasimadii iyo madaxtooyadii iyo qaramadii midoobeyba Hargeysa keenno. Oppositionkii ugu weynaa oo sidaan idhi qaylo iyo violence golaha dhexdiisay ka dhacday. Waa xaqiiqo dhab ah oo dadkii joogay ka warramayaan. Madaxweyne Farmaajo way ka go-an tahay wadahadalladu. Waanu dadaalaynaa, waanuna dib u bilaabaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Haddiise ayna bilaabmin, yaan walaalaheenna ha u arkina in la isku qancinayo. Maya, IGAD saasay tidhi, Africa saasay tidhi, Maraykan iyo Ingiriis saasay yidhaahdeen. Markaa ha ii joogto halkaa Somaliland, waayo cabsida aan qabaa waxa weeye Soomaaliya oo dhan haddaynaan isku tashan, idinkuna aydan fikir iyo hal abuur keenin, annagana dowladda federaalka xilkana saaran iyo mas-uuliyiinta baarlamaanka ku jira labada goleba aysan fikir keenin, Soomaaliya waxa ay ku dambayn doontaa China iyo Taiwan. Waa mahadsantihiin, aad baan idinka mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaynu maanta